Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Qaala annaadimu raximah llah: waalamru bilamri bishayin laysa amran bihi falaa yuraa maqiisa. Waalamru amarka, bilamri amar uu amro, bishayi shay in la amro uu amraa. Yacani jaarkiiyo majruurka hore wuxuu ku tacalluqaa amarka, jaarkiiyo majruurka dambena wuxuu ku tacalluqaa amarka dambe. Saas waxay noqonaysaa walamru amarka bilamri bishayin shay in la amro la amraa, laysa ma ahaanin, alifku waa iska itlaaqe, amran bihi amar shaygaa la amray noqon maayo. Falaa yuraa maqiisa, falaa yuraa laguma ogsoona, maqiisan mid qiyaasoobaya inuu yahay laguma ogsoona, ee wuxuu noqonayaa asalku inuu yahay inaan kaa kale la amrin. Masalada uu ka warramaya waxay ku saabsan tahay cid baa waxaa la amray inay cid wax amarto, oo waxaa la yidhi ciddaa waxaa amra. Amarka hore cidda soo bixisay miyay noqonaysaa cidda saddexaad inuu isagu amrayo, mise isagu haaniga labaadunbuu amray? Ee haanigu amarka uu amrayo ka saddexaad amraya waxay ka dhigan tahay amar isaga ka tegey, ee kii hore inuu amray kama dhigna. Waa mas'ale ahlucilmigu ay ka warramaan ayna isku khilaafaan. Saxiixuna uu yahay amarka hore cidda soo jeedisay oo ciddan labaad amraysa inuu ciddaa waxaa amro, muraadku hadduu tabliiq yahay gaadhsiin ah oo saasaan farayaaye iga gaadhsii, hadday sidaas tahay wuxuu noqonayaa inuu saaliskana amray buu noqonayaa. Haddaan macno tabliiq looga jeedinoo amarkaa iga gaadhsii aan looga jeedin, waxay noqonaysaa ka saddexaad isagu waxba ma amrine kanuunbuu amray, saasay noqonaysa. Walaysa man amara bilamri amar lihaalisin ila kama fi bni Cumar. Saaxibulmaraaqina waa ka odhanaya ma aha ka waxa weeye mid amray inuu cid kale wax sii amraa ka saddexaad mid wax amray noqon maayo, sida marka waxa weye Ibnu Cumar oo kale qisadiisa haddiinay ahayn. Haddii markaa waxaweye ay tahay sidii qisadii Ibnu Cumar ee ku saabsanayd talaaqa xaaskiisii uu furay ee nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam murhu falyuraajicha. Cumar buu wuxuu ku yidhi waxaad amartaa amar inuu soo ceshado, falyuraajichaha soo ceshado, ama murhu an yuraajicaha, waxaad amartaa inuu soo ceshado. Taasoo kale waxaa looga jeeday tabliiq, bimacnaa adigu waalidnimadaada sidan ku amar loogama jeedee, sharcigu inuu sidan yahay iga gaadhsii baa macnuhu u dhacaya, yacni saasuu u dhacaya. Marka macno tabliiq baa loo jeedaa. Waxaana weliba qariino u ah dee riwaayaadka qaarkood baa amar sariixi ku soo arooray, murhu falyuraajicha, falyuraajicha dee nebiga odhanaya, waana siyaqii amarkee asalka ahayd bay ka mid tahay, waa mudaaric laamulamri la geliyey. Marka saasoo kale markay tahay wuxuu noqonayaa miduu waxa weeye cidda amarka hore soo jeedisay cidda saddexaad mid amrayuu noqonaya. Haddaanu laakiin tabliiqa aan looga jeedin ka saddexaad inuu amray noqon mayso. Saas aawoodee xadiiska ku soo arooray ubadka in la amro carruuraha yaryar salaadda, muruu awlaadakum asalaata lisabcin, ma waxaa looga jeedaa macno tabliiq baa loo jeedaa oo sharcan baa sidan lagu amray, mise waalidaduun baa la leeyahay idinku tarbiyadiinna sidan markaa amra, ee mid la amray marka waxa weeye sharcan lagu amray ubadkii ma aha. Masalada noocaasoo kalea culammadu baabkan waa kaga hadlaan markay ka hadlayaan. Marka waxay culamada qaarkood qariino ka dhigeen maadaama ilmihii yaraa uu yahay intaanu qaan gaadhin marfuuculqalam oo khitaabkii takliifku dee aanu ku dhacayn, sharci ahaan sidaa lagu amray ma ahee, waxaa laga tilmaamaya waalidadu inay amraan, saasaa laga tilmaamaya. Culamada qaarkoodoo yacni yidhi waxa weeye sharcan in la amray waa noqonaysaa oo macno sunne ayaanay markaa u noqonaysaa iyaga nisbadooda, laakiin siiqadan calaa kulli xaal mid laga qaadanayo ma aha. Ee waxa weeye haddii sunnanimada markaa la sugayo dee waxaa laga qaadanayaa markaa adilo kale ayaa laga qaadanaya. Falaa yuraa maqiisa, wuxuu u jeedaa mid qiyaasoobaya noqon maayo, lama mid ahaa amarkii ibtidaa'iga ahaa ee cid la amray lama mid noqonayo. Mar haddii la yidhi ciddaa waxaad amartaa hebelow ciddaa amar sidaa, lama mid aha in toos isagii loo amray.
Marka loogama qiyaas qaadan karo amarkii ibtidaa'iga ahaye ruuxan tooska loo amray kan waasitada lagu amrayaa lama mid noqonayo. Khulaasadu waxay tahay amarkii wuxuu noqdaa biwaasita iyo bighayri waasita. Bighayri waasita hadduu yahay garanay, laakiin biwaasita haddii lagu amrayo ka warran. Biwaasita haddii lagu amrayo, haddii macno tabliiqiya gaadhsiin loo jeedo, iga gaadhsii warkaa ana amraye, waxay noqonaysaa ciddaasi inay ciddaa saddexaadna amartay. Haddaan macno tabliiq loo jeedin ma noqonayso ciddaasi hore ee amarku ka soo fulay inay cidda saddexaad amartay noqon mayso. Ee ka labaadunbuu amray waasitada ah bes. Wuxuu sheikhu yidhi waalamru bilamri bishayin, waalamru amarka bilamri bishayin shay in la amro la amraa laysa ma ahaanin amran bihi, mid waxa weeye shaygaas waa sida kaa saddexaadoo kale in la amray noqon maayo. Falaa yuraa maqiisa, laguma ogsoona inuu yahay mid qiyaasoobaya oo la mida amarkii ibtidaa'iga ahaa ee tooska loo amray ciddaas lama mid noqonayo oo loogama qiyaas qaadanayo. Maqiisan waxaa loo jeedaa bimacnaa musaawiyan lilamri alibtidaa'iy, yacanii amarkii ibtidaa'igahaa mid la siman noqon maayo. Ila macaanida qiyaaskaee lugawiga abaa waxaa ka mid ah almusaawaa wataqdiir. Marka maqiisan bimacnaa musaawiyan. Wa aamirun ku amray bimaa lahu tanaawala, wax isaga gaadhaya oo cumuum ahaan uu u soo gelayo oo isagiina saalix u ah, aamirka laftiisii soo gudagelayaa isaguna amarka naftiisa mise ma soo gudagelayo. Falakharuuna culammada badankoodu laysa fiihi daakhila, ay qaaluu waxay yidhaahdeen ama qaa'iluuna waxay odhanayaan, qowl baa la qadarayaa khabarkii noqonaya. Laysa fiihi daakhilan ma noqonayo mid amarka naftiisa soo gudagelaya noqon maayo. Mas'alada uu halkan sheikhu kaga hadlayaa waxay ku saabsan tahay cid baa amar jeedisay, ciddaasi ha ahaato rasuulka sala allahu alayh wasalam ama ha ahaato basharka kale. Amarkaa ay jeediyeen waa mid isagana u saalixa inuu cumuumkiisa soo gudagalo. Ma noqonaya amarka caynkaasi caamkee uu jeediyey inuu isaguna ku guda jiro dadku wax amrayo uu soo gelayo, mise ma noqonayo? Suurada mas'alada marka la eego, shakhsigaasi amarkaa uu jeediyey waxaa ka soo baxaysa mar wuxuu ku amrayaa cibaaro aanu isagu soo gudagelayn ee cid kale ku gaar ah. Marna wuxuu ku amrayaa cibaaro cumuumkeeda uu soo gudageli karo. Cibaaro aanu soo gudagelayn hadduu ku amro, iyada markaa waarid ma aha inuu soo gudagalo. Inuu soo gudagalaa waarid ma aha. Masalan ninkii madaxda ahaa ama boqorkii ama madaxweynihii hadduu yidhaahdo ayuha alraciyatu ifcaluu kada, racyaday sidaas sameeya, dee waxa weeye lafdigaasi wuxuu noqonayaa inaanu isagu soo gudagelin. Ama wuxuu yidhi ayuha ashacbu, curfigana waxaa loo isticmaalaa tacaabiirta noocaasa inaanu isagu ku jirin. Marka xaaladdaa ma soo gudagelayo. Laakiin hadduu yidhaahdo ayuha annaasu ifcaluu kada, dadow waxaa sameeya, dee isagu waa min jumlati innaas, dadku ka mid yahay. Mar hadduu dadka ka mid yahay, lafdiga caamnimadiisa amarka ah ma ka mid yaho isagana ma ku dareeraysaa oo ma noqonaya amarkii naftiisa mid soo gudagalay ma noqonaya mise noqon maayo? Culamadu masalada waa isku khilaafeen. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen waa qowlka uu sheikhu hormariyey, agsarku waxay qabaan inaanu amarkiisa soo gudagelayn. Waana siduu arjaxay buu uhi Ibnu Sabbaaq markuu laba weji sheegay. Ibnu Sabbaaq wuxuu arjaxay inaanu soo gudagelayn amarkaas. Waxaana uga hormaray buu yidhi asheekh Abu Xaamid. Labadu waxay ka mid yihiin culamada shaaficiyada ee waaweyn bay ka mid yihiin ee asxaabu wujuuha. Abu Xaamid weliba waxau yidhi alqawlu bidukhuuli daahiru lfasaad, orodka la odhanaayo waa soo gudagelayaa, fasaadkiisu waa daahiro, waa muuqataa, saasuu yidhi. Culamada qaarkood waxay u nisbaynayaan sidaa khilaafkeeday u nisbaynayaan jumhuurka ama badanka culammada. Marka masaladu calaa kulli xaal way khilaaf badan tahay. Culamada qaarkoodna waxay kala saaraan inay amar ama nahyi tahay cumuumkaasi iyo inay cumuum kale tahay. Markaase waxay yidhahdaan hadduu cumuum kale tahay waa soo gudagelaya, laakiin haddii amar ama nahyi tahay ma soo gudagelaayo.
Amarka uu isagu yidhi ama nahyiga uu isagu yidhi ma soo gudagelaayo. Waayo ahlucilmiga qaarkood waxay u shardinayaan amarkii iyo nahyigii culuwi ama isticlaa. Dee naftiisii inuu caali ka noqdaana ma dhici karto. Yacni markaa maadaama culuwiga isticlaa qaarkood ay u shardinayaan, waxay leeyihiin cidda amarka bixinaysaa waa inay tahay cid ka duwan cidda amarka ku dhacayo. Ila qofku naftiisa inuu caali ka noqdaa ama mustacli ka noqdaa ma suuragal aha. Ma suuragal aha labadaa midnaba. Laakiin hadduu nebigu yidhahdo sala allahu aleyh wasalam, ina allaha ya'muruna bikada, shaki waxaanu ku jirin xaaladdaa inuu soo gudagelayo. Waayo xaaladdan waa muballigh, amarkuna Ilaahay ayuu ka yimi. Ilaahay baa sidaa ina amray. Macnuhu waxay noqonaysaa in nebigu sala allahu aleyh wasalam ka mid yahay dadka la amrayo. Amarkaasina wuxuu u dhacayaa bimacna tabliiq ayuu markaa u dhacaya. Sheikhu waxau yidhi wa aamirun ku amray bima lahu tanaawala, wax isaga gaadhayo bimacnaa cammimaya amray. Falakharuuna culammada badankoodu laysa fiihi daakhilan, ay qaa'iluuna waxay odhanayaan laysa fiihi daakhilan, ma gudagelaya bay odhanayaan. Waalamru fi nafsi bishayin cuyina nahyun can diddi alwujuudi buyina wujuuban aw nadban yuraa lalafdi falaysa cayna aw damiina lafdi. Waalamru amarku fi nafsi nafta xaaluu ku sugan yahay bishayin shay la amro, shaygaasoo cuyina la cayimayoo la sheegay oo gaarnimadiisa loo cayimo loo bacdhabay ama loo sheegay. Nahyun waa reebis la reebaayo canididdi lidkii la reebaayo alwujuudi jiritaanka loo nisbeeyey la reebaayo. Buyina waa la caddeeyey. Waa iska tamaamulbeyt. Wujuuban aw nadban yuraa, xaal amarkaa yuraa lagu ogsoon yahay wujuuban waajibnimo lagu ogsoon yahay, ay biwujuubin, aw nadban ama sunnanimo lagu ogsoon yahay. Lalafdi ay lal amru lafdi, amarkii lafdiga ahaa ma aha nahyun can ididdi alwujuudi ma aha. Falaysa cayna aw damiina lafdi, amarkaas siiqadaee lafdiga ahi nahyigii la reebaayey laftiisii maaha. Aw damiina lafdi, lafdigii miduu tadammunayo koobsanayana maaha. Wuxuu halkan kaga hadlayaa masale ku saabsan macnaha amarku keensanayo ayuu kaga hadlayaa. Macnaha uu keensanayaa inay tahay shaygaa in la sameeyo garannay, laakiin lidkiisa in laga tago ma keensanayaa oo ma yahay cayna nahyi can ididdi, mase tadammunayaa, ma koobsanayaa, mase laasimsanaya? Amarka waxay u qaybiyaan culammadu laba qayboodoo nafsi iyo lafdi bay u qaybiyaan. Mid waa nafsiyo wuxuu ku sugan yahay nafta iyo ayuu ku sugan yahay, waxayna ku dhisantahay kalaam nafsi wixii la odhan jiray ayay ku dhisantahay. Amarku siiqa lafdiya ma leeyahay mise ma laha? Ashaacirada iyo maaturiidyadiiyo maadaamay qabaan in kalaam nafsi wax la yidhahdaa jiro, waxay leeyihiin doonista la doonaayo in wax la amro ayaa waxay tahay amri nafsi, oo intaan dee amarku soo bixin ayaa muraad waxa ahaa in saa la amro. Marka amarkaa nafsiga ahi cibaaradu daalli bay u taho way ku tusinaysaa bay ku leeyihiin iyaga ra'yigoodii. Ma noqonayaa lidkiisa in la reebaayo la nahyayo oo cayna nahyi canididdi ma noqonaya? Lidkii oo la reebayo laftiisii ma noqonaya? Haddaanu laftiisii ahayn ma tadammunaya, ma koobsanaya? Haddii kale ma laasimsanaya? Mise intaa midnaba ma aha. Mas'aladani markaa waxay ku dhisan tahay mabxas kalaami ah bay ku dhisan tahay. Kalaamkaa nafsiga ah aan saxda ahayn bayna ku dhisan tahay. Ictiqaadkii Ahlusunna waljamaacana wuxuu yahay kalaamku inuu yahay odhaahda iyo macnaha oo isla jira in kalaam laysku yidhaahdo ee aan macnahoo keliya la odhan. Culammaduna waa baraarujiyeen in markaa ictiqaadka noocaasa ay ku dhisantahay kalaam nafsi. Xataa Birmaawi sharaxiisan waa ku sheegayaa masaladu inay ku dhisantahay taas Wuu tilmaamaya oo wuxuu ka soo naqlinayaa Abu Xaamid buu ka soo naqlinaya, Abu Xaamid Alisfaraayini ayuu ka soo naqlinaya, oo wuxuu yidhi: qaala ashaykhu Abu Xaamidin bana alashcariyu dalika cala ana alamra laa siiqata lahu wa inama huwa macnan qaa'imun binnafsi, faalamru cindahum huwa nafsu nahyi min hada alwajhi. Yacni Ashcari wuxuu ku dhisay markuu leeyahay amarka shay mucayana la amrayaa wa caynu nahyi can diddihi alwujuudi, amarku inaanu siiqa lafdiya lahayn, saasuu ku dhisay. Macnaha markaa daatada ku qumay ayaana la yidhaahdaa amar la odhanaya oo kalaam la odhanaya. Marka amarkaa nafta ku qumayna waa nafsu nahyi min hada alwajhi, waa lidkiisii in la reebaayo wujuudiga ahaa laftiisii buu noqonaya. Culamo kalena saas si leeg bay u sheegeen. Maxamed Alamiin Ashinqiidi kitaabkiisa Mudakirada waxa uu ku sheegayaa inay masalada noocaas ictiqaadka masaladani ku dhisan tahay, ictiqaad alashaacira ah. Laakiin Ahlusunna waljamaca waxay qabaan amarku wuxuu leeyahay siiqa lafdiya, kalaamna waxa ah yacni xuruufta iyo macnuhu isla jira ayaa kalaam laysku yidhaahdaa. Macnahoo keliya kalaam lama yidhaahdo, ee waxa labadoo isla jiroo isweheliya ayaa laysku yidhahdaa kalaam. Marka iyagu ra'yigooda marka ay sheegayaan haddaynu markaa tawdiixinno, waxay leeyihiin amarkaa nafta ku sugan ee shay la amraya, shaygaasina uu yahay shay mucayan ah, xagga daata ahaan iyo xagga markaa wakhti ahaan mid walba cayiman, waa bimucayani daat waalwaqti. Wuxuu ka cabbiray sheikhu bishayin cuyina. Cuyinaaduna labadaba waa u taallaa, xagga wakhtiga iyo xagga daatadaba, siduu sharaxaba ku caddaynayo. Wuxuu noqonayaa lidkiisa wujuudiga ah in la reebaayo, la nahiyayuu noqonaya. Oo wuxuu yidhi sheikhu tanbiihaat: alawalu maxalu alkhilaafi fi alamri bimucayani addaati waalwaqti. Maxalka khilaafku wuxuu ku saabsan yahay amarka la amrayo shay xagga daata ahaan iyo wakhti ahaan labadaba cayiman, kama qaalahu shaykhu Abu Xaamidin wa bnu lqushayriyi, wakada qayada bihi alqaadi Cabdulwahaab madhab ashaykh alashcariy, faina alamra cala altakhyiiri qad yatacallaqu bishayi wa diddihi, fayakunu alma'muuru bihi axadaha la bicaynih, wa huwa muraadu alqaadi bitaqyiidihi bian laa yakuuna lahu badel. Yani waxay xaaladdu ku saabsan tahay amarkani waa inuu yahay mid daatadiisa iyo wakhtigiisuba cayiman yahay, waana siday culamada qaarkood ay ku qaydeen, oona sheegay Abu Xaamid Alisfiraayiini iyo Ibnuqushayri. Qaadi Cabdulwahaab Almaalikina waa siduu markaa ku qayday madhabka Ashcari ee mas'aladan ku saabsan. Waayo amarku takhyiir hadduu ku sugan yahay, wax la kala dooransiinayo, leeyahay waxaa samee ama waxaa ama waxaa, wuxuu noqonayaa waxa la amrayaa mid ka mid ah ayuu noqonaya, laakiin mid mucayana noqon maayo. Waana muraadku qaadigu uga jeeda markuu ku qaydaayo bian laa yakuuna lahu bedel, inaanu beddel lahayn. Ee hadduu beddel leeyahay wuxuu aqbali karaa dee in isagii laga tago, markaysaga kaa kale lala yimaado. Waanu caddaynaya bishayin cuyina in looga jeedo xagga wakhtiga iyo xagga daatadiisa mid walba. Wuxuu uhi: wa qawlii bacdahu la lafdi, ay lalamru lafdi biqaydihi wa huwa atacyiinu, fahuwa qaydun fiihima. Wuxuu u jeedaa yacni lafdigii, amarkii lafdiga ahaa ee shay mucayana la amray, siiqadaasi ma noqonayso siiqo nahyi noqon mayso, oo ifcal lama mid aha laa tafcal xagga lafdiga. Marka khilaafkani wuxuu ku saabsan yahay min xaysu almacnaa, amarkii ma noqonaya nahyun can ididdi min xaysu almacnaa laa min xaysu allafdu. Min xaysu lafdu inaanu ahayn waa la garanaya, oo ifcal laa tafcal lama mid aha. Siiqadii amar siiqa nahyi maaha. Laakiin marka amarkaasi uu ku sugan yahay nafta ama daatada ku sugan yahay, muraadka looga jeedaa ma yahay sidaas samee lidkeeda ha yeelin. Oo iminka marka la yidhaahdo uskun, xasillooni la kaalayo, xasil, laa tataxarak, ma la macna noqonaysa min xaysu almacnaa, ha dhaqdhaqaaqin, mise ma noqonayso? Farqi samiyay kale leedahay hadduu lid keliya leeyahay iyo hadduu lidad badan leeyahay. Culamada qaarkood waxay dhahaan farqi ma kala laha, oo marna lidkii keliyaa la reebayaa, Marna lidadkii badnaa. Marka amarkaa inuu sheegaynana lama kala farqinayo, sida uu sheikhu maray, inuu amar waajiba yahay iyo inuu amar sunne yahay. Culamada qaar waxay leeyihiin waa la kala farqinayaayo, amarku ma waajib ahaa, waa nahyun can diddihi, mise sunno ahaa, nahyun can diddihi ma aha min xaysu almacna. Bacdi baa sidaa u kala farqiyey, oo marna wuxuu noqonayaa mid markaa koobsanaya ayuu noqonayaa nahyun can diddihi, marna midaan koobsanayn. Wa bitadamuni alwujuubi qad faraqa bacdun waqiila laa yadullu mutlaqa. Bacdi baa waxa weeye markaa labada kala saaray. Markaa sheikhu wuxuu tilmaamay inaan la kala saarayne, amarba hadduu soo arooro, ha ahaado amra iijaab, amar la waajibinayo ha ahaado, ama ha ahaado amra nadbin ay amra istixbaab, amar la sunnaynaya ha ahaado, wuxuu noqonayaa nahyun can diddihi ayuu noqonaya, lidkiisii in la reebayo ayuu noqonaya. Bacdi kale waxay yidhaahdeen nahyun can diddihi ma aha, laakiin waa laasimsanaya. Nahyun can diddihi ma aha ee wuxuu noqonayaa mid markaa laasimsanaya ayuu noqonaya. Bacdi kalena waxay yidhaahdeen maye, nahyun can diddihi ma aha, laakiin waa tadammunaya. Maxaa u dhexeeya? Waa tadamunaya, waa laasimsanaya. Tadamunku waa juz'ulmacnaa, waa qayb macnihii ka mid ah oo dalaalada lafdiguu gudagelaya. Markay waa tadamunaya, yacni xagga macnaha uu ka gudagelaya, yacni waa juz wuxuu markaa koobsanaya ka mid ah. Haddii la yidhahdo waa laasimsanayaana, waxay noqonaysaa talaasumku waa arrin caqli ah, yacni caqligaa lagu garanayaa in waxaasi ka dhalanayaan, laakiin mid markaa macnaha ku guda jira ma aha ee wuu ka baxsan yahay. Isagoo ka baxsan ayaa waxaasi ka dhalanaya, ayaa waxaasi ka dhalanaya. Marka qowlka koowaad waa caynu nahyi can diddih, waana sida Ashcari iyo qaadi Baaqilaani. Haddii qaadi itlaaqaan Shaaficiyada iyo Maalikiyadu fii baabi alusuul, hadday qaadi itlaaqaan oo aynay waxba raacin, ghaaliban waxay u jeedaan Abubakar Albaaqilaani. Xanaabiladu hadday itlaaqaan qaadigaa sidaa yidhi, iyagu waxay u jeedaan alqaadi Abu Yacla ayay u jeedaan. Marka waa qowlka Ashcari iyo qaadi Abubakar Albaaqilaani weeye in la yahay waa caynu nahyi can diddihi alwujuudi. Wa naqalahu fi taqriibi, qaadigu wuxuu ku soo raray kitaabkiisa Taqriib la yidhaahdo, Taqriib alusuul, can jamiici ahli alxaqi annaafiina likhalqi alqur'aan. Ahluxaqa dhammaantood buu ka xikaayooday. Wuxuu u jeedaa ashaaciradii ya annaafiina likhalqi alqur'aan, oo nafinayey oo diidayey qur'aanku inuu makhluuq yahay. Wa atnaba fii nusrati. Cajiib. Ashaacirada laftoodu dee waxay qabaan qur'aanka munazalka ah ee carabiga ah ee lagu soo rogay Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam inuu makhluuq yahay. Laakiin markay leeyihiin makhluuq ma aha, waxay u jeedaan macnaha Ilahay daatadiisa ku sugan. Cibaarada noocaasoo kale marka la maqlo, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay u qaataan ashaacira waa kuwaa qaba inaan qur'aanku makhluuq ahayn. Laakiin markay sidaa leeyihiin waxay u jeedaan macnaha qur'aanka Ilaahay daatadiisa ku sugan bay u jeedaan. Wa ilaa waxay markaa nasgaraynayaan kan xuruufta lihi dee inaanu kalaamullahi xaqiiqatan ahayn ee yahay cibaaratun can kalaami illaahi, majaazan baa loogu itlaaqay kalaamullah, ee waa cibaaratun can kalaam illah. Kalaamki Ilaahay daalli buu u yahay kulahaa, ee isagu kalaamullahi xaqiiqatan ma aha, waa majaaz calaaqadiisu ay tahay madluuliya, ay tahay min baabi itlaaqi almadluuli cala addaalli. Madluulkii baa daalligii lagu itlaaqay ku leeyihin. Saas aawoodee Baajuuri waa ka ku odhanaayo sharaxa Jawharada: yamtanicu an yuqaala alqur'aanu makhluuqun ila fii maqaami atacliim. Waxaan bannaanayn oo mumtanica, bimacnaa mustaxiil ah. Wuxuu u jeedaa cadamuljawaaz buu ka tilmaamaya. Ma bannaana an yuqaala alqur'aanu makhluuqun, qur'aanku waa makhluuq in la yidhahdaa waa mumtanic, ma bannaana ila fii maqaami tacliim. Maqaamu tacliim waa ku bannaan tahay. Dalabatulcilmi haddii lala joogo, culamo iyo waa loo sheegi karaa markaas. Laakiin maqaamu tacliim haddaan la joogin, waa inaan la odhan alqur'aanu makhluuq. Maxaa loo odhan waayey buu ku leeyahy. Waxaa loo odhan waayey si aan loogu qaadan macnaha Ilaahay daatadiisa ku sugani Inuu makhluuq yahay si dadka qaarkood aynay sidaa isu moodsiin. Saddan lihadihi dariica, maqaamu tacliim maraan ahayn waa inaan eraygaa la itlaaqin, lakin fii maqaami atacliim yajuuz. Kitaabkiisa caqiidadu ku nasgaraynaya, Sharxu Jawharati Tawxiid, sharxuu saas ku sheegay. Keligiina maahay, culamo kaleoo marka ashaacirada ka mid ah saas yadaa waa tilmaameen. Ibnu Qudaama waa kaaga xikaayoonaya kitaabkiisa Xikaayat Almunaadara. Ibnu Qudaama saaxib almughni 620 markii hijrigu ahaa buu dhintay. Wuxuu odhanaya wadaadkii ashcariga ahaa ee aanu kulannay ee aanu doodaynay masalada qur'aanku makhluuq baa mise ma aha markaanu maraynay, wuxuu yidhi labada qur'aankee baad u jeeddaa, qur'aanka kee aad uga jeeddaa? Markaas ma laba qur'aan baa inoo sugnaaday? Oo maxaa ku sugan bui laba qur'aan hadduu inoo sugnaaday? Ma qur'aanka Ilaahay daatadiisa ku sugan baad u jeeddaa mise qur'aanka innaga cindigeenna ku sugan baad u jeeddaa? Ibnu Qudaama odhanaya, saasuu ka soo naqlinaya ashcarigii. Ya ma qur'aanka Ilaahay daatadiisa ku sugan baad u jeeddaa mise qur'aanka innaga cindigeenna ku sugan baad u jeeddaa? Haddaad u jeeddo qur'aanka Ilaahay daatadiisa ku sugan, isagu makhluuq maaha, waa hayru makhluuq, laakiin qur'aanka innaga cindigeenna ku sugan waa makhluuq. Marka waxaa weye calaa kulli xaal saas yadaa bay tilmaamaya. Marka uu leeyahay annaafina likhalqi alqur'aan, yani muraadka looga jeeda waa saas. Wa atnaba fii nusratihi wa naqalahu alghazaaliyu fi lmunkhuli can alustaad walkacbi. Kacbi waa wadaad muctazili ah, ustaadku waa Abu Isxaaq Alisfarayni. Wa naqalahu Ibnu Barhaan. Barhaan ba'du waa kor dhigan tahay, Burhaan ha odhan, waa Ibnu Barhaan, mashaaikhdii shaaficiyada ayuu ka mid ahaa, fi lawsati can alculamaa'i qaatiba. Wa qaala saaxibu lubaabi min alxanafiya inahu qawlu Abu Bakrin aljasaas, in la yidhaahdo amarka shay la amrayaa mucayan ah wa caynu nahyi can diddihi alwujuudi, waa sida Jasaasna yidhi, wa huwa ashbah. Marka calaa kulli xaal masalada taasi waa taha. Qowlka labaad wuxuu leeyahay cayna nahyi ma ahee, laakiin waa tadammunaya, waa koobsanaya, wayastalzimuhu min ariiqi almacnaa. Qaar way kala qaadaan labadoo labay ka kala dhigaan, laakiin hadda cibaarada halkan wuu israaciyey. Yani waxa weye waa tadamunaya waana laazimsanaya. Bacdi baa laba madhab ka kala dhigay oo waxay ka dhigeen tadamunkana markaa madhab, cayna nahyi iyo tadamunka labadaba in la nafiyo, laakiin istilzaamka la sugana madhab saddexaad bay ka dhigeen. Wa bihi jazama alqaadi Abu Tayib wa nasarahu shaykhu Abu Isxaaqa fi tabsirati wabnu Sabaaqi fi lcudda, wa naqalahu shaykhu Abu Xaamidin wa Sulaymun can aksari asxaabina wa aksari alfuqaha. Wa qaala ibnu Samcaaniyi huwa madhabu caammati alfuqaha. Wa naqalahu alqaadi Cabdulwahaabi can aksari asxaabi ashaaficiyi, qaala wa huwa aladii yaqtadiihi madhabu asxaabina wain lam yusarixuu bihi. Qowlkanna wuxuu tilmaamayaa shaaficiyada badankooda in laga soo naqliyey, na waa sheegayaa Abu Mudafar Assamcaanina inuu nisbeeyey Qawaaticuladillaha in caammat lfuqahaa siday qabaan sidaas tahay. Qowlka kale wuxuu leeyahay athaalis, kaa mid buu iskaga dhigaye, cayna nahyi ma aha can diddihi, mana keensanayo, laa bitadamun walaa biistilzaam. Waana sida laga soo raray inuu doortay Fakhraddiin Alraazi. Alimaam haddii la itlaaqo fii kutub alusuul iyo fii kutub almantiq, waxay uga jeedaan Alfakhru Raazi bay uga jeedaan haaliban, iyo Ghazaali, Ghazaalina saasuu doortay, iyo Ilkiya Altabari, sheikhii shaaficiga ahaa ee isagana Ilkiya Altabari la odhan jiray. Waxakaahu khalqu min ala'immati can almuctasila. Dad fara badan ama khalqi badan oo culammada ka midna waxay ka xikaayoodeen madhabkaa ka sheegeen muctasilada, laakiin sheikhu wuxuu yidhi sax maaho, qowl fiican maaha taasi, waayo muctasiladu marka horeba kalaam nafsi ma qabaan. Kalaamku waxay leeyihin waa lafdi. Marba hadday leeyihin kalaamku waa lafdi, iyagu kalaam nafsiya sidaa markaa keensaday ama ku tusiiyey, dee agtooda waarid maaha, agtooda markaa waarid maaha. Calaa kulli xaal mas'aladan khilaaf badan baa markaysaga markaa saas yadaa u galay. Marka min xaysu lafdu inaynay marka ahayn nahyan can diddihi waa la isla ogol yahay, oo ifcal laa tafcal lama mid aha, laakiin min xaysu almacnaa nahyun can diddihi ma tahay, ma koobsanaysaa haddaynay ahayn, ma laasimsanaysaa mise intaa midnaba ma aha. Khilaafka caynkaas ayaa markaa ku jira oo ku sugan Sheikhuna wuxuu arjaxay inay tahay nahyun can ididdi alwujuudiyi, sidaas inay tahay ayuu markaysaga arjaxaya, sidaas ayuu arjaxaya. Culamada qaarkood waxay leeyihiin haddii laga tegi waayo cayna nahyina ma aha, mana tadammunayo, laakiin waa laasimsanayaa oo uskun waxaa ka laazimaysa laa tataxarak, saasaa ka laazimaysa. Intaa wax ka badani laakiin meesha ma yaalliin. Mas'aladan maxaa haddaba ku dhismaya? Furuuc fiqiyo ku dhismaysaa ma jirtaa? Waxay culammadu yidhaahdeen furuucda fiqiga ku dhismaysa waxaa ka mid ah hadduu ninku yidhaahdo oo uu zawjadiisa ku yidhaahdo in khaalafti nahyii fa anti taaliqun, haddaad khilaafto nahyigayga waad furan tahay, uu sidaa ku yidhaahdo, oo dabeedna siiqo nahyi kuma hadline siiqo amar buu ku hadlay. Wuxuu yidhi qum, dabeedna way fadhiisatay, yacani waxa weye ma kicin. Ama wuxuu yidhi markaa waxa weeye sidaa yeel, dabeedna cagsigiisay samaysay, sidiisii ku liddi ah. Amar inay khilaaftay garanayo, laakiin ma la odhanayaa nahyina waa khilaafto way furan tahay? Oo atalaaqu almucallaq calaa sharti waa ku dhacaya. In khaalafti nahyii fa anti taaliqun buu yidhi. Marka amar hadday khilaaftay nahyina way khilaaftay, oo ifcal kada ayaa waxay koobsanaysay in lidkeedana la nahyayo. Marka laba shay baa ka dhacay, inay amarkii khilaaftay, inay nahyigii khilaaftay labadaba. Culamada qaarkood taasay ku dhiseen oo qaacidada intay ku dhiseen bay waxay yidhaahdeen waxay noqonaysaa in haddii la yidhaahdo waa nahyun can diddihi ama waa koobsanayaa inay furantaa markaysaga ka dhalanaysa, haddii kalena maya. Sheekhu waxau yidhi walamru amarka fi nafsi xaal amarku ku sugan yahay nafta gudaheeda ku sugan yahay, bishayin shay la amraa, shaygaasoo cuyina la cayimo oo la sheegay daata ahaantiisa iyo xagga wakhtigiisa mid walba la cayimay. Nahyun waa reebis canididdi lidkii la reebaayo alwujuudi jiritaanka loo nisbeeye la reebaayo. Buyina waa la cadday. Wujuuban aw nadban yuraa, wujuuban aw baa la odhanaya, oo xarakatu naqli baa lagu sameeyey. Xaal amarkaa lagu ogsoon yahay, waajibnimo lagu ogsoon yahay ama sunnanimo lagu ogsoon yahay, bimacnaa farqi ma kale leh inuu amarkaasi waajib ahaa iyo inuu sunno ahaa, farqi ma kale leh. La lafdi ay lal amru lafdi, amarka lafdigii isagu nahyun can ididdi alwujuudi ma aha. Falaysa cayna aw damiina allafdi, reebista la reebayaa ma aha cayna lafdi ma aha, lafdigii amar miduu tadammunayana ma aha. Lafdigani wuxuu u noqonayaa lafdigii amarka, ka macnuhu wuxuu dhacayaa falaysa annahyu cayna allafdi aw damiina allafdi, nahyigu lafdiga amar cayntiisii ma aha, miduu tadammunayana ma aha. Marka lafdigan dambea wuxuu yahay lafdilamri, lafdiga amar. Laysada isimkeeduna wuxuu noqonayaa huwa oo nahyiga u noqonaya. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa falaysa huwa ay falaysa annahyu cayna allafdi aw damiina allafdi, nahyigu ma ahaan lafdiga amar cayntiisii ma aha oo laftiisii ma aha, lafdiga amar miduu tadammunayo koobsanayo macna ahaan ugu guda jirana ma aha. Haddii laga tegi waayo inuu laasimsado waa dhici kartaa, laakiin mana tadammunaayo, cayntiisana noqon maayo. Marka wuxuu tilmaamayaa amarka nafsigaabaa markaa khilaafkani ku gaar yahay, laakiin amarkii lafdigaha soo geli maayo. Uma ida tabaacada alamraani aw maa tamaasalahumaa khayraani fain tacaaqabaa maca atamaasuli wa maanicu atakraari hayru xaasili wadalika athaani bicatfin cumila bilkulli aw biduunihi faxtamala. Sheikhu wuxu uhi uma ida tabaacada alamraani, intaa dabadeed haddii labadii amar ay kala fogaadaan oo laba wakhti oo kala duwan ay soo fulaan, aw maa tamaasala amaba markaa aynay isku midba ahayn. Ta hore labada amar waa isku mid oo isku waxbaa la amray, laakiin kala laba wakhtaa la amray. Aw maa tamaasala ama isku wakhti waaba la amraye, Laakiin isku mid baynay ahaynoo waa laba amaroo kala duwan oo laba waxoo kala duwan baa la amrayaa. Humaa khayraani ay fa humaa khayraani, waa laba kala duwan oo mid walba gaarkiisa loogu camal falayo. Fa in tacaaqabaa, hadday iscidhbiyaan oo isku daba jiraan labada amar, maca tamaasuli inay isku mid yihiin lala qabo, wa maanicu takraari ghayru xaasili, takraarka wixii diidayeyna iyo in la soo celceliyo wixii diidayeyna ghayru xaasili, midaan xaasil ahaynoo jirin uu yahay. Wax takraar diidayaana meesha ma yaallo. Wadalika athaani bicatfin, kan labaadna cadaf buu ku sugan yahay oo cadaf ayuu ku sugan yahay ama ku dheehan yahay. Cumila waa lagu camal falaa bilkulli, dhammaantood waa lagu camal falaya. Aw biduunihi, ama cadaf ayuu ka madhan yahay oo cadaf ma weheliyo, cadaf kuma sugna. Faxtamala, wuxuu aqbalayaa inuu markaa yahay mid la soo celcelinayo oo mid walba gaarkiisa loo samaynayo, iyo in hal mar keliya la samaynayu labada mid walba aqbali karaa, oo kaa labaad ta'siis iyo tawkiid buu labadaba aqbali karaa. Wuxuu halkan sheikhu kaga hadlayaa hadday markaa soo arooraan hal amar wax ka badani oo amarradii ay tacadudaan oo laba amar ama wax ka badani ay yimaadaan, labadu markaa taqyiid ma aha ee waxaa laga tilmaamayaa un hadda tacadud. Waxa ugu yar ee hadda la sheegayaa waa laba, wixii ka badanna waa la mid. Laba amar baa soo arooroo kala duwan. Waxaa la yidhi aqiimu asalaa wa aatu zakaa, salaaddii ooga, zakadana bixiya. Waa laba amaroo kala duwanoo mid walba gaarkiisaa loogu camal falaya. Hal amar baa loo jeedaa in la yidhahdaa ma suuragal ahee, mid walba waa amar gaara. Ama labada amar isku shay keliyaa la amrayaabe, laakiin wakhtigaa kala fog oo laba xilli oo kala duwan baa markaa la amray. Ifcal kada, haddana xilli kalea waxa la yidhi oo aan shaqo ku lahayn oo u dhoweyn, ifcal kada. Markaana waxaa lagu xambaarayaa laba amar oo kala duwan inay tahay. Acti fulaanan kada, markaasaa haddana mar kale waxa la yidhi acti fulaanan kada. Waxay noqonaysaa laba amaroo sidooda loo fulinayo. Suuro kale waxay ku saabsan tahay labadii amar baa iscidhbiyey, bimacnaa way isku lamaanaayeenoo way isdaba joogeen, isku waxna waa la amrayaa. Takraar wixii diidayeyna meesha ma yaallin. Haddii cadaf uu ku dheehan yahay waa imise qayd? Waa arbacata quyuud. Qaydka koowaad, labada amar waa inay yihiin mutamaasilayn. Mar labaadka waa inay yihiin mutacaaqibayn, qaar isdaba jooga oo aan zamanno kala duwan dhicin. Qaydka saddexaad waa in takraar wax diidaa meesha aanu oollin. Takraar wax diidayaa waa inaanu meesha oollin. Qaydka afraad waa in cadaf yaallaa meesha oo ka labaad cadaf ku jiraa. Afartaa qayd haddii laga helo, mid walba gaarkiisaa loogu camal falaya. Maanicu takraarka maxaa looga jeedaa? Labadii amar iyagoo soo arooraa wakhtiyada qaarkood wax takraar diidayaa meesha yaalliin, ima caadatan wa ima caqlan wa ima sharcan, ama xagga caadada ama xagga caqliga ama xagga sharciga, mid walba in mar labaad la sameeyo wax diidayaa meesha yaalla. Waxaa la uqtul fulaanan, hebel dil, waqtul fulaanan, hebel dil. Xaalkaa waxa yaalla maanic diidaya takraarkii, oo ruux laba goor in la dilaa ma suuragal aha, hal marunbaa dilku dhacayaa. Hadduu hal mar dhaco, ruux la dilay in la sii dilaa ma suuragal aha, oo caqlan baa loo garanayaa inaan waxa weeye ruux la dilay mar labaad la sii dili karin, oo dilku hal mar markaa u dhacayo. Waa mustaxiilun caqlan, waa maanic litakraari caqlan. Ama sharcan wax takraar diidayaa meesha yaallo, sharciga ayaa ku tusinayaa takraar inaanu halkan geli karin, sida actiq fulaanan wa actiq fulaanan, ama cadafaa ku jiro ama yaanu ku jirin, actiq fulaanan wa actiq fulaanan. Markaana laba goor in la xoreeyaa ma dhici karto, oo ruux la xoreeyey lama sii xorayn karo. Xorayntu hal mar bay dhici kartaa.
Marka maanic takraarkii diidaya oo xagga sharci ahaan takraarkii diidaya ayaa meesha yaalla. Maanic sharciya oo takraarkii diidaya. Maanic litakraari caadatanna wuxuu noqonayaa isqini maa'an, biyo i waraabi, isqini maa'an, biyo i waraabi, biyo i waraabi. Waa la waraabiyo, biyo kaafiyaa la waraabiyo, uu laasan kari waayey. Markaasuu haddana yidhi isqini maa'an, isqini maa'an, laba goor ku celiyey intaan ficil ku dhicin. Wuxuu noqonayaa un tawkiid, laba biyayo oo kala duwan markaa loogama jeedo. Waayo ghaaliban caade ahaan waraabinta keliya ku filan haraadkii inay qofka ka tegsiiso. Taasi waa intaan ficilku dhicin, ficilku intaanu dhicin weeyi. Marka waxa weeye calaa kulli xaal taasina waxay ku saabsan tahay waa xaalka maanic diidaya aanu jirin takraarkii. Intaasoo qaydna ay taallo waxay noqonaysaa mid walba gaarkiisaa loogu camal falaya. Aw biduunihi, ama cadaf ayaan meesha jirin. Yacani waa mutacaaqibayn, waa mutamaasilayn, takraar wax diidayaa meesha ma yaallo, laakiin cadaf ma jiro. Marka wuxuu muxtamil yahay labada mid walba waa aqbali karaa, in laba amar laga soo qaado iyo in amar keliya laga soo qaado. Yani labada mid walba wuxuu noqon karaa marka waxa mid aqbalaya ayuu noqonaya. Yani khilaaf baa ku jiro, culamada qaarba mid bay mareen. Isagu sheikhu wuxuu ku gaabsaday faxtamala, labadaba waa aqbaleen. Wuxuu aqbalayaa tacadud, inay laba kala duwan yihiin, wuxuuna aqbali karaa itixaad, isku mid inay yihiin. Bacdi culamada ka midna waxay yidhahdeen waa laga tawaqufaya. Bacdi culamada ka midna waxay yidhahdeen waa laga tawaqufaya bay yidhahdeen. Saaxibulmaraaqi waa ka odhanaya wain tacaaqaba fadaa huwa alasax. Haddii waxa weeye mutamaasilayn ay yihiin oo waxa weeye ay iscidhbinayaan oo cadafna aanu jirin, maanic diidayaana aanu oolin, yacni in waxa weeye tacadud in lagu xambaarayo ayaa wuxuu yahay qowlka sixada badan. Waaldacfu lilwaqfi waalta'kiidi wadax. Yacni dacfi inuu ku sugan yahay qowlka tawkiidka ku saabsan iyo qowlka tawaqufka ku saabsanna waa caddahay buuhi. Isagu wejigaasuu markaa maray. Sheikhu wuxuu yidhi uma idaa tabaacada alamraani, intaa dabadeed hadday kala fogaadaan labadii amar, bimacnaa laba xilli oo kala duwan ay dhacaan, aw maa tamaasala, ama aynay isku mid noqonoo kala duwanaadaan, humaa khayraani, ay fa humaa khayraani, faatixuu xadfay, waa laba kala duwan. Fain tacaaqaba, hadday iscidhbiyaan oo labadu isdaba joogeen, maca tamaasuli inay isku mid yihiin lala qabo, wa maanicu takraari hayru xaasili, takraarka wixii diidayena meesha aanu oolin, ima caqlan wa ima caadatan wa ima sharcan. Wadalika athaani bicatfin, kaa labaadna uu cadaf ku sugan yahay. Cumila bilkulli, alifku waa itlaaqe, cumila waa lagu camalfalayaa, bilkulli mid walba waa lagu camalfalaya dhammaantood, aw biduunihi, aw biduuni catfin, ama wuxuu ku sugan yahay cadaf la'aan ayuu ku sugan yahay. Inta kale waa kala mid. Fain tacaaqaba maca tamaasuli wa maanicu takraari hayru xaasili biduuni catfin faxtamala, labada mid walba waa aqbalay. Culamaduna waa isku khilaafeen. Wa siiqatu nahyi cala ataxriimi xaqiiqatan ka aayati alyatiimi walikaraahatin majaazan fii wala tayamamu alkhabiisa daka nuqila, kadaka lilirshaadi fii laa tas'aluu walidducaa'i laa tuziq fayuqbalu, wa mithluhu ayضa bayaanu alcaaqiba laa taxsabanna lishahiidi waajiba, walixtiqaaru naxwu laa tactadiruu walaa tamuddanna litaqliilin uruu. Qultu wa mima ahmaluuhu taswiya wa aayatu lamri almithaalu faswiya. Wuxuu ka hadlayey mabaaxistii amarka ayuu ka soo hadlay, mabaaxista nahyiga ayuu hadda gelayaa oo sheikhu kaga warramaya halkan. Marka wuxuu tilmaamayaa siiqada nahyi ayuu ku bilaabay. Tacriifka horaad u soo aragtay oo tacriifkii amarka tacriifka nahyigana ka garatay. Tacriifkii amarku maadaama uu ahaa iqtidaa'u ficlin ghayri kafin, in waxa weeye ficil la dalbo ficilkaasoo iska dayn wax la yska daynayo aan ahayn, taasoo dulla calayhi bighayri kafi, lagugu tusiyey waxaan kaf ahayn, kafa iyo erayada la midkaa waxaan ahayn oo siiqa amar aan lagugu tusin, marka laga reebo yacni wixii kafu talab ah, kafu talab amar maaha buuri. Yani wuxuu inoo sheegay Ficil in la dalbo in la sameeyo ayaa waxaa la yidhaahdaa amar. Ficil in la dalbo in la sameeyo inay amar tahay waxaa laga reebayaa haddii waxa la dalbaya ay tahay iska dayn wax la yska daynayo. Iska dayn wax la yska daynaayo iyadu noqon mayso amar, noqon maysee nahyay noqonayso. Iska dayntii wax la yska daynayey la dalbayeyba waxaa laga sii reebay haddii siiqo amar lagu dalbayo, yada awaamirtii ha lagu daro, xaggii hore ayaa lagu daray. Halkaa waxaa ka soo baxay ficil kasta oo in la sameeyo la dalbaayo wuxuu noqonayaa amar ayuu noqonaya. Ee iska dayn wax la amrayaa amar noqon maysee nahyay noqonaysa, marka laga reebo iska daynta wax la yska daynaayo in siiqo amar lagu dalbo, sida dar iyo dac iyo kufa iyo erayada la midka ah. Haddii markaa in lagu dalbayo taas marka laga reebo oo taa awaamirta lagu daro. Halkaa waxaa ka soo baxay dalabu kafi kasta oo siiqo amar aan lagu dalbin wuxuu noqonayaa nahyi. Laa tafcal, waxa ha samaynin, waa nahyi. Waayo iska dayn baa la dalbayaa, iska dayntaana siiqo amar laguma dalbin. Mar haddii siiqo nahyi lagu dalbay nahyi ay noqonayso. Nahyiguna siiqada asalkee uu leeyahay waa ficil mudaaric oo lagu jasmiyey la. Siiqadaasaa siiqa asliya ah. Siiq farciya oo ku tusinaya waa jiraan maa tadullu calayhi siiqatu nahyi. Siiqada nahyi waxay faa'iidaynayaan siiqooyin faa'iidaynaya waa jiraan, laakiin ta asliga ahi waa ficilka mudaaric ee laada lagu jasmiyey ayuu noqonayaa siiqada nahyigu ee asliyada ahi. Siiq farciya oo haleelayaana waa jiraan. Siiqada nahyi maxay faa'iidaynaysa? Sheikhu wuxuu idhi wasiiqatu nahyi cala ataxriimi. Siiqada nahyi, reebista wax la reebayo odhaahdeedu, cala ataxriimi xaaraantinimayn bay ku sugan tahay, xaqiiqatan ay filxaqiiqati, xaqiiqada gudaheeda, ka aayati alyatiimi, sida aayadda agoonka ku saabsan. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamaya siiqada nahyiga xaqiiqa ahaan waxay ugu dhacdaa taxriim bay ugu dhacdaa. Khilaaf baana ku jiro, wuu keeni doonaa sheikhu ee aqwaasha la ysugu khilaafay dib buu ka keeni doonaa. Laakiin qowlka raajixa ahi waa inay siiqatu nahyi taxriim faa'iidaynayso, xaqiiqa ahaanna sidaa kuu tusinayso. Qowlkaasa arjax ah. Macaanida kale marka loo isticmaalayo majaaz bay noqonaysa. Kalaamkana marka ugu horraysa waxaa lagu xambaaraa wax ka leexiya haddaanu jirin, xaqiiqadaa lagu xambaaraa. Al aslu fi lkalaami alxaqiiqa, asal waxaa u ah hadalka xaqiiqo. Marka xaqiiqadii wax u diida haddaan la helin, waxaa lagu xambaaraya xaqiiqa lagu xambaaraya. Aayadda agoonka ku saabsanee uu tusaalaynaya waxa weeye aayadda Allah uu yidhi: walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan. Ha u dhowaanina agoonka xoolihiisa, ha u dhowaanina ilaa bilatii hiya axsan, khaslaba khasladay ka wanaagga badantay inaad ugu dhowaanaysa mooye si kale ha ugu dhowaanina. Waa nahyi. Wa siiqatu nahyi, odhaahda nahyiga ama reebistu, cala ataxriimi xaaraantinimayn bay ku sugantao taxriim bay faa'iidaynaysaa, xaqiiqatan ay filxaqiiqati, xaqiiqada gudaheeda, macnaha xaqiiqiga ah taxriim ayay ku sugantay. Ka aayati alyatiimi, tusaalaheedu wuxuu ahaaday siiqada nahyiga sida aayadda agoonka ku saabsan inaan xoolihiisa loo dhowaan, siba siday ka wanaagga badantay in loogu dhowaanayo mooyaane. Walikaraahatin majaazan, karaahay u sugnaatay siiqada nahyigu, majaazan majaaska gudihiisay ugu sugnaatay. Fii walaa tayammamu alkhabiisa daaka nuqila, waxay majaaz ugu sugnaatay walaa tayammamu ay walaa taqsiduu, ha u qasdinina, alkhabiisa ka xun ha u qasdinina, tunfiquuna xaalaa baxsanaysaan, minhu ay min alkhabiisi aa ka baxsanaysaan. Marka macnaha waxaa loo jeedaa karaaha ayuu marka u dhacaya. Daaka nuqila, kaa waa la soo naqliyey siiqada nahyi majaasnimo in karaaha looga jeedo. Kadaaka lilirshaadi, sidaasoo kaluu ahaaday Ay milu daaka kaasoo kalena lilirshaadi irshaadku u sugnaaday, oo kaafka laga dhigo bimacnaa milu fii laa tas'aluu, laa tas'aluu oo kale. Waliducaa'i ducaa ayuu u sugnaaday. Laa tuziq, laa tuziq waxay u sugnaatay lafdigaas oo kale baryo, fa yuqbalu waa la aqbalaya in sha Allah. Wa miluhu kaasoo kaluu ahaaday aydan noqoshaynu ku noqonnaye bayaanulcaaqibati cidhib dambeedka in la caddaynayo. Laa taxsabanna lishahiidi waajiba. Mithaaluhu tusaalihiisu laa taxsabanna, laa taxsabanna weeyi. Lishahiidi waajiba, ama markaa iyada la yidhaahdo lafdigaas ama tarkiibkaasoo kale lishahiidi waajiba, waajibatun mid soo degtay weeye lishahiidi ay fi shahiidi shahiidkay ku soo degtay, shahiidka ayay ku soo degtay. Ama la yidhahdo wa mithaaluhu tusaalihiisu laa taxsabanna weeyi lishahiidi waajibatan, xaala kowniha ay tahay waajibatan ay naasilatan mid soo degtay lishahiidi ay fi shahiidi shahiidka sha'nigiisa ku soo degtay, wujuubkana loo jeeda nuzuul. Waalixtiqaaru xaqiristu naxwu laa tactadiru, laa tactadiru oo kale weeyi. Walaa tamuddanna litaqliilin uru, walaa tamuddanna wuxuu tilmaamayaa aayaddii nebiga sala allahu aleyh wasalam lala hadlayey, walaa tamuddanna caynayka ilaa maa matacna bihi aswaajan minhum, yacnii indhahaaga ha ku fidinoo markaa ha eegin waxaan ugu raaxaynay, yacni iyaga marka aan ugu raaxaynay. Nahyiga saasi litaqliilin uru, yarayn la yaraynayo ayuu u sugnaaday, taqliilkaasoo uruu la tusiyey. Qultu, sheekhu wuxuu yidhi, qultu waxaan idhi, wa mima ahmaluuhu, waxay markaa ka tageen culammadu ee ihmaaliyeen waxaa ka mid ahaaday attaswiya, simis, ee macaaniday ihmaaliyeen ee ka tageen simis baa ka mid ah. Wa aayatu alamri, aayadda amarku almithaalu waa tusaalihii ee faswiyah sin, yacnii aayadda amarka u tusaalaah. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamayaa siiqada nahyigu waxay leedahay macno xaqiiqi ah, waxayna leedahay macaani majaazi ah. Macnaha xaqiiqiga ay leedahay waa taxriim. Macaanida majaazigay leedahay sheikhu wuxuu sheegay macnayaal mutacadida ayuu sheegay oo ilaa 8 macne oo majaazi ah ayuu markaa tilmaamay oo nadmiga ku tiriyey. Macnaha koowaad ee majaaziga ahi ee siiqada nahyi leedahay waa karaaha wey. Karaahadana wuxuu u soo qaato o u tusaaleeyey walaa tayammamu alkhabiisa minhu tunfiquun, xoolaha ha u qasdinina ka nooca xun inaad baxsataan. Alkhabiisna waxaa loo jeedaa alradii, xaaraan loogama jeedo. Ee khabiiska waxaa looga jeedaa alradii'a, kii xumaa ayaa loo jeedaa, oo xoolaha kiisa xun ha baxsaninaa loo jeedaa. Macnuhuna u dhici maayo in la xaaraantinimaynayo in la baxsado nooca liita ee xoolaha ka mida, waayo waa sadaqo. Baxsadka la baxsanayo oo sadaqadii sunnada ahayd lagu bixinaayo nooca liitaana waa bannaan tahay, ruuxina ajar waa ka helayaa, laakiin ajarkii ayaan badnaanaynin. Marka waxaa loo reebayaa lilkaraaha. Waxaa idiin fiican noocyada wasadka ama noocyada wanaagsan inaad bixisaan, taasaa markaa idiin fiican. Khabiisna waxaa la isticmaalaa mar in xaaraanta looga jeedo, wa yuxarimu calayhim alkhabaa'is, marna loo jeedo xaaraannimo waxaan ahayn, oo shay aan xaaraan ahayn khabiis lagu itlaaqaa waa jiraa. Mawdican oo kale iyadoo aynay xaaraan ahayn ayaa khabiis lagu magacaabay. Xadiiskiina waa tii ku soo aroortay nebigu sala allahu aleyh wasalam uu yihi kasbu alxajaami khabiis. Ruuxa markaa wax tooba mushqaayadda uu ku qaadanayo toobinka waa mid xun. Waxaa loo jeedaa waa arrin laga fiican yahay ayaa looga jeeda. Macnaha labaadee loo isticmaalaa waa irshaad. Irshaadka sidaynu amarkaba ku soo aragnay waxyaalaha masaalixda adduunye ku tacalluqa ayuu ku saabsan yahay, oo ruuxii waxaa lagu hanuuninayaa oo loo tilmaamayaa sida u doorka roon. Waxaanu sheikhu u tusaaleeyey aayaddii suuratu almaa'ida, laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum. Ha weydiinnina nebiga sala allahu alayh wasalam ashyaa ha weydiinnina Ashyaadaasoo haddii laydin muujiyo idin xumaato gelinaysa. Lilirshaad ayaa markaa loo reebaya. Taxriim la xaaraantinimaynayo maaha, waa irshaad. Sida iyaga u fiican ayaa markaa lagu hanuuninayaa oo loo tilmaamaya. Wain tas'aluu canha xiina yunazal alqur'aanu tubda lakum cafa allaahu canha. Culamada qaarkood baa waxay yidhaahdeen aayaddan la tusaaleeyey waxay noqonaysaa litaxriim bay noqonaysaa. Wuxuuna sheikhu odhanayaa, sharxa ku odhanaya: waalmuraadu addalaalatu cala ana alaxwata tarku dalik. Waxaa looga jeedaana wuxuu yahay tusin layna tusinayo in sida ixtiyaadka iyo dadaalka badan leh inay tahay in laga tago su'aashaasoo la yska daayo. Kada masala bihi imaamu alxaramayn, sidaasuu markaa u tusaaleeyey imaamu alxaramayn. Qiila wa fiihi nadarun bal huwa liltaxriim. Waxaa la yidhi nadar baa ku sugan tamsiilkaas la tusaalaynayo oo loo tusaalaynayo irshaadka laa tas'alu can ashyaa'a, bal huwa liltaxriim, xaaraantinimayn buu u sugnaaday. Sheekhu waa tacaqubay qoladaa markaa imaamulxaramayn tacaqubtuu sii tacaqubo, wuxuu yidhi: qultu aladii yadharu qawlu limaam, sida muuqatee daahirkaahi waxay tahay waa sida imaamku yidhi, imaamulxaramayn ayuu u jeedaa. Qariinana waxa ah sheegista uu soo sheegay. Marka waxay noqonaysaa cahdi dikri ayuu noqonaya. Wa ilaa fii kutubi alusuul iyo fii kutubi almantiq hadday imaam itlaaqaan haaliban waxay u jeedaan Fakhrudiin Alraazi bay u jeedaan. Laakiin haddan qariina ayaa cayimaysa in imaam alxaramayn looga jeedo. Fa ina alashyaaa alatii yas'alu canha asaa'ilu laa yacrifu xiina asu'aali hal tu'addii ilaa maxduurin aw laa. Waayo ashyaada uu weydiinayo ruuxa wax weydiinaya ma garanaayo marka uu su'aalayo ma waxay keensanaysaa maxduurka miyay keensanaysaa mise keensan mayso, ma kala garanayo. Walaa taxriima ila bitaxaquq, xaaraantinimayna ma jirto xaqiiqsi arrinkaa la xaqiiqsada mooyaane. Oo in maxduurkaasi ka imanayo marka la xaqiiqsadaa suuragal noqon kartaa in la yidhaha waa litaxriim. Xadiis baa soo arooray sheegaya ina acdama almuslimiina fi lmuslimiina jurman rajulun sa'ala can mas'alatin lam tuxaram faxurima min ajli mas'alatihi. Marka rubama qolada markaa odhanaysa waa litaxriim inay xadiiskaasoo kale markaa cuskanayaan. Sheikhuna waxa uu hadda leeyahay maxduurkaasi inuu ka imanayo ma oga oo la xaaraantinimayn doono. Marka taxriimkiina taxaquq in arrinkaa la xaqiiqsado ilaa la helo in la yidhaahdo su'aashii wada xaaraan bay noqonaysaa dee daahir maaha. Macnaha afraad ee loo isticmaalo siiqada nahyiga macaanida majaasiga marka laga tirinayo ka saddexaad buu noqonayaa tacdaadka sheikha, laakiin marka kii xaqiiqigaana lagu daro macnaha afraad buu noqonaya. Ee ducaa waxa uu yahay, ducadu waxay ka mid tahay macaanida majaasiga ah ee loo isticmaalo siiqada markaa nahyiga. Wuxuu u tusaaleeyey laa tuziq quluubana bacda id hadaytana, ilaahuw qalbiyadeeda ha iilin oo ha leexinin oo xaqa ha ka leexin markaadna hanuunisay dabadeed. Waa ducaa, waa min aladnaa ila alaclaa, rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Waa ducaa, waa baryo ilaahay la baryayo. Fa yuqbalu, sheikhu wuxuu yidhi waa la aqbalaya. Sharxana wuxuu ku yidhi waa istinaafo, waa hadal cusub, calaa sabiili tafaa'ul baanan u idhi fa yuqbalu, waxaa la saadinayaa in ducadaa la aqbalo, saada la saadinayo daraaddeed baan sidaa u idhi. Marka fa yuqbalu in sha allah. Macnaha shanaad marka lagu daro macnihii xaqiiqiga ahaa, macnaha shanaad wuxuu noqonayaa bayaanu alcaaqiba, cidhib dambeedka in la caddaynayo, sida walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaata, ha u malaynin aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaata, kuwii la dilay ilaahay waddadiisa jihaadka lagu dilay amwaatan inay yihiin ha u malaynin, qaar dhintay. Yacnii caaqibada wanaagsan ay la kulmayaan baa la caddaynaya. Aayaddanna waxay ku soo degtay sha'niga shahiidkay ku soo degtay, aynay caddaynaysaa caaqibadiisa iyo cidhibtiisa wanaagsan ee uu la kulmayo. Waxaa la mida aayadda Allah uu yidhi walaa taxsabanna allaha ghaafilan cama yacmalu aldaalimuun, ha u malaynin inuu ilaahay ka moog yahay Oo aanu ka warqabin waxay samaynayaan kuwa daalimiintae xadgudbay. Inuu Ilaahay ka moog yahay ha u malayn. Ilaahay waa og yahay. Yacnii caaqibada xun ee ay la kulmayaan daalimiintu ayaa laynoo tilmaamaya, laynoo caddaynaya. Tahdiid iyo hanjabaad baana ku jirta. Macnaha lixaad wuxuu noqonayaa ixtiqaar la xaqirayo, sida laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum, ha cudur daarannina, qad kafartum xaqiiqee waa gaalowdeen, bacda iimaanikum iimaankiinni dabadeed baa gaalowdeene, ha cudur daaranina. Waalmuraadu taxqiiru sha'ni almukhaatabi bi hada annahyi, waxaa looga jeedaana wuxuu yahay ka nahyigan lagula khitaabayo sha'nigiisa in la xaqirayo oo la yasayo. Macnaha toddobaadee loo isticmaalaa waa taqliil, wax la yaraynayo. Walaa tamuddanna caynayka ilaa maa matacna bihi aswaajan minhum zahrata alxayaati addunya. Yacnii ha ku taagin labadaada indhood waxaan ugu raaxaynay yacnii kooxa gaalada ka mid a oo ubaxa markaa adduunye ah, waxaan ugu raaxayno ubaxa adduunye ah iyo dhalaalka adduunye ah, ha u hanqaltaagin oo ha jalleecin. Ay inna dalika qaliilun laa yultafatu ilayh, kaasi waa wax yar oo xaggiisa la eegi maayo. Wa huwa hayru taxqiiri asaabiq, macnaha taxqiirka iyo macnaha taqliilkuna waa kala duwan yihiin. Fa ina dalika litaxqiiri almukhaatab, waayo kaa hore wuxuu ahaa oo taxqiirka ku saabsani cidda lala hadlayo ayaa la xaqirayay. Fa ina dalika litaxqiiri almukhaatab, markaasaa la leeyaha cudur daaranina. Taxqiirkan dambena wuxuu u noqonayaa fi lmukhaatabi bihi, wa hada taxqiiru shayun fi lmukhaatabi bihi, kii laga yani khitaabku ku saabsanaa shay ku sugan ayaa taxqiirkanna u dhacaya. Marka nowcan maa yani markaa farqi baa markaa u dhaxaynaya, farqi ayaa markaa u dhaxaynaya. Marka kanna taqliil ayaa markaa lagu tilmaamay. Waa dhacday laakiin culamada qaarkood inay sida kalena u tusaaleeyeen. Macnaha sideedaad waa taswiya la simayo, shay baa samayntiisa iyo iska dayntiisa la simaya, sida fasbiruu aw laa tasbiruu sawaa'un calaykum, sabra aw laa tasbiruu amaha sabrina, sawaa'un calaykum waa idiin siman tahay inaad sabirtaan iyo inaydaan sabrin. Qariinana waxa ah amarkiiyo nahyigii baa isberber yaalla. Aayaddanna markii horeba waa loo tusaaliyey xagga awaamirta markaynu soo marinay taswiyada. Marka baabul awaamir markii la joogay sidii taswiyada loogu tusaaleeyey ayaa baabu annahyi marka la joogana taswiyada loogu tusaalaynaya. Waayo amarkii siiqadii amarna waa ku jirtaa, siiqadii nahyina waa ku jirtaa. Labadu inay israaceen ayaana qariina. Fasbiruu aw laa tasbiruu, weliba waxaa sii caddaysay sawaa'un calaykum. Macnaha dambe wuxuu tilmaamayaa oo taswiyada ah inay culammadu ihmaaliyeen oo badiba aynay sheegin, ee hadday xaggii kaleba ku sheegeen halkanna inay ansab tahay in lagu sheego. Marka wuxuu tilmaamay 8 macne, 7 markaa majaazi ah, midna waa xaqiiqo, waa macnaha taxriimka ku saabsan. 7da macnee kalena waa majaazi. Marka laakiin la isku wada daro 8 bay isku noqonayaan. Macnayaal kaluu sharaxa ku sheegay oo nadmiga aanu ku tixin, ilaa 6 macne ayuu sharaxa ku sheegay. Waxaa ka mida in adab looga jeedo oo nahyigii u soo arooro macno aadaaba laga tilmaamayo, sida walaa tansawu alfadla baynakum, waxaa looga jeedaa liladab, laakiin sheikhu wuxuu yidhi macnaha karaahadu u noqon karaa. Waxaa ka mida in looga jeedo taxdiir, digis wax laga digayo. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, waxaa laga digayaa islaamnimada in laga tago. Marka waxaa macnuhu u dhacayaa islaamnimada daa'ima ilaa geerida laga gaadhaayo, si geeridu idinku timaaddo idinkoo muslimiin ah. Waa taxdiir min tarki alislaam. Macno saddexaad waxaa loo isticmaalaa ya'si, wuxuu u jeedaa tay'iis, quusgelin la quusinayo, inay ka quustaan loo tilmaamayo. Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum, bacdi baa waxay u tusaaleeyeen in ya'si looga jeedo. Sheikhu laakiin wuxu uhi waqad yuqaalu inahu raajicun lilixtiqaar. Waxaa la odhan karaa macnaha ya'siga ama quusgelinta laga quusinayo wuxuu u noqonayaa xaqiristii aynu soo sheegnay. Saas daraaddeed bay ugu tusaaleeyeen culammadu.
Ixtiqaarka ay ugu tusaaleeyeen saynu soo marrayba. Macnaha afraad ee uu sharaxa ku sheegayo ee aanu matniga ku sheegin waa iiqaacu alamni, nabadgelyo in markaa lagu ridayo, nabadgelyo la siinayo, sida walaa takhaf innaka min alaaminiin. Nabi Muuse markuu Ilaahay ku yidhi ha baqin, waxaad ka mid tahay kuwa aaminkaa baad ka mid tahay, waa amniga iyo nabadgelyada haysta. Marka iiqaacu alamni ayaa looga jeedaa. Sheikhu laakiin wuxu uhi macnahaasi wuxuu noqonayaa khabar, ay anta laa takhaaf, ma baqaysid ayaa macnuhu u noqonaya. Laakiin wuu inoo iman doonaa buu yidhi, iyadoo khabar u soo aroortay way inoo iman doontaa buu yidhi, sharaxa ku odhanaya. Macnaha shanaad ay u timaadaa waa iltimaas, waa talab cid musaawiya laga dalbayo, sida laa tafcal kada, laba ruuxoo siman midkoodka kale inuu ku yidhahdo laa tafcal kada, sidaa ha samaynin, sida baabka amarkaba aynugu aragnay iltimaaska. Waxaa ka mida macnaha macaanida macnaha lixaad waa in khabarnimo looga jeedo. Macnihii khabar waa halkan ayuu ku keenay. Wa minha alkhabar wa masalahu asayrafiyu biqowlihi tacaala laa tanfuduuna ila bisultaan. Sheikhi Sayrafi la odhan jiray ee culammadii waaweynaa ee shaaficiyada ka mid ahaa wuxuu u tusaaleeyey aayadda laa tanfuduuna ila bisultaan. Dabeedna sheikhu wuxuu u keenay tamhiilkaas inuu xoogaa tacaqubo. Wuxuu uhi wa huwa cajiibun fainahu low kaana nahyan laxudifat innuun fahuwa khabarun lafdan wa macnan bicajzihim can dalik. Marka laa tanfuduu baa la odhan lahaa hadday nahyi tahay. Ee siiqadu nahyi ma aha, laaduna naahiye ma aha, ee waxay tahay laadu waa naafiyo, ficilkana waa kan nuunu rafcadii ay baaqi tahay oo ay joogto. Marka waa sahwi uun sheikha ka dhacay. Marka waa khabarun lafdan wa macnan, nahyi khabar looga jeedo maahee, marka horaa buu lafdi ahaanba yahay khabar yahay oo nafyi yahay. Ha yeeshee waa jirtaa siiqa nahyi inay soo aroorto iyadoo looga jeedo macno khabar. Macno khabar in looga jeedaa waa jirtaa, sida marka ay u jirto khabarku inuu macno nahyi u soo arooro. Khabarkoo macno nahyi u soo aroorayna waxay culammada qaarkood u tusaaleeyeen laa rayba fiih. Tafaasiirta aayadda lagu fasiray waa mid ka mida, oo laa rayba fiih in la yidhaahdo waa khabarun yuraadu bihi nahyu ama waa nafyun yuraadu bihi nahyu. Siiqadu waa nafyi, macnuhuna nahyi buu u dhacaya, ay laa tartaabuu, ha shakiina. Marka sida taasiba u soo aroorto ayaa cagsigeeduna soo aroortaa. Lixdaa macne wuxuu ku sheegay xagga sharaxa ayuu markaa ku sheegay oo ku soo arooriyey. Tambiiha labaad, tambiiha hore waa taa uu siiqaa ku tirinaayo aanu matniga ku sheegine. Tambiih labaad wuxuu yidhi siiqada nahyi macnaha ay keensanayso ayuu ka hadlayaa. Waxaanu odhanayaa haddii qaraa'in ay ka madhan tahay ka leexiya nahyiga taxriim, taxriim baa lagu xambaaraya. Waana qowlka ugu sixada badan, jamaahiiru ahlicilmina ay ku tageen. Bacdi culammada ka mid ah saa khilaafo, waxay yidhaahdeen maya, siiqada nahyi markay soo aroorto asaalatan waxaa lagu xambaarayaa karaaho. Qaarkoodna tansiih baabay ka cabbireen. Waxaa u dhiga qolyaha odhanaya siiqada amar nadbi baa u asala. Macnaha horeo siiqada nahyi taxriim baa u asalana waxay u dhigantaa siiqada amar wujuub baa u asala, ayay taa hore u dhigantaa. Tan dambena waxay u dhigantaa siiqada amar nadbi baa u asala. Saasoo kale waxay yidhahdeen siiqada nahyina karaaha u asala. Waa qowl daciifa. Qowl saddexaad wuxuu leeyahay mushtarak weeyo, macnaha taxriimka iyo tansiiha bay dhex taallaa oo labadaba ka dhaxaysaa, bimacnaa marba mid u dhacdaa, marba mid ahaan ayay u dhacaysaa, marna taxriimka marna tansiiha. Qowl afraad baa wuxuu leeyahay maya, waa laga tawaqufayaa. Laakiin calaa kulli xaal qowlka saxani wuxuu yahay qowlka jamaahiiru ahlicilmi ku tageen, waana qowlka ugu horreeya oo ah inay taxriim faa'iidaynayso. Wuxuu sheekhu yidhi raximahullah: walikaraahatin majaazan fii walaa tayammamu alkhabiisa.
Ay wa siiqatu nahyi, siiqada nahyigu likaraahatin karaahay u sugnaatay majaazan, ay fii majaazin, majaaz gudihii. Fii walaa tayammamu, jumladaa iyo wixii la mida karaahay ugu timaadaa. Walaa tayammamu alkhabiisa, walaa tayamamuu ha u qasdinina, alkhabiisa ka xun ha u qasdinina, minhu tunfiquuna, ay tunfiquuna minhu xaalaa wax baxsanaysaan, minhu wax ka mida aa baxsanaysaan khabiiskaas. Daaka nuqila, kaas waa la soo raro, waa la soo naqliyey. Kadaaka kaasoo kale lilirshaadi, irshaad buu u sugnaaday fii laa tas'aluu, laa tas'aluu gudaheeda, laa tas'aluu can ashyaa'in tubda lakum tasu'kum. Waliducaa'i, ducaa ayuu u sugnaaday. Laa tuziq, laa tuziq waxay u sugnaatay lafdigaas oo kale, ay mislu hada tarkiib liducaa'i, ducay u sugnaatay. Fa yuqbalu, waa la aqbalayaa in sha Allah. Wa misluhu aydan bayaanu alcaaqiba, kaasoo kaluu ahaaday noqoshaynu ku noqonnaye bayaanu alcaaqiba, cidhibdambeedka caddaynta la caddaynayo. Laa taxsabanna lishahiidi waajiba, ay mihaaluhu tusaalihiisu laa taxsabanna, laa taxsabanna oo kale weeyi, lishahiidi waajiba, xaala kowniha ay tahay waajibatan, ay naasilatan mid soo degtay, lishahiidi ay fi shahiidi, shahiidka sha'nigiisa ku soo degtay. Wujuubka bimacnaa nuzuul baa loo jeedaa siduu sharaxba ku caddaynayo. Faida wajabat junuubuha ay waqacat cala alard. Waalixtiqaaru xaqiristuna naxwu laa tactadiruu weeyi, laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Walaa tamuddanna, tarkiibkaas iyo taraakiibta la midii litaqliilin, yarayn la yaraynaayuu u sugnaaday. Uruu waa la tusiyey inuu taqliil yahay, ama taqliilkaasoo uruu la tusiyey, waa iska tamaamulbeyt baa loo jeeda. Qultu, wuxuu yidhi Birmaawi, wa mima ahmaluuhu taswiya, macaaniday ihmaaliyeen oo ka tageenoo aynay sheegin culammada usuulku waxaa ka mid a macnaha simista ku saabsan, inay siiqadii nahiyadoo soo aroortay la tilmaamaayo shayga in laga tago iyo in la sameeyo ayaa siman. Wa aayatulamri, aayaddii amarka, almisaalu waa tusaalihii. Yani waxaa loo jeedaa aayaddii amarkee taswiyada loo soo tusaaleeyey. Baabulamar markaynu joognay, siiqadii amaree taswiyada u timi aayaddaynu u tusaalaynay, aayaddaasoo ahayd fasbiruu aw laa tasbiruu sawaa'un calaykum. Almisaalu waa tusaalaha loo tusaalaynayo taswiyada siiqa nahyi oo taswiye u soo aroortay. Faswiya labada sin, faswihiba asalku ahaa, laakiin faswiyah wuxuu yidhi siduu sharaxba ku caddaynaayo waa iyadoo ficilkii amar aan xadful aakhirkii lagu samayn. Marka waxay ka dhigan tahay buu yidhi walaa taradaaha walaa tamallaqi. Yacni markii shaacirku marka hadalku lahaa, yani gabadh buu sheegayey, markaasuu wuxuu lahaa idaa ghadibat cajuuzun fatalliqii walaa taradaaha walaa tamallaqi. Habari hadday cadhooto waxba ha raalli gelinoo ha sasabin, ya oo fatalliqi fur buu yidhi. Idaa ghadibat cajuuzun fatalliqii iska fur buu yidhi, walaa taradaaha waxba ha raalli gelin, walaa tamallaqi hana isku dhedhejin. Marka walaa taradaha ila siiqadu nahyay ahaydee, walaa taradaha baa la odhan lahaa. Alifkii buu isbaatiyey, sida halkaasoo kale loo isbaatiyaan halkanna uu isbaatiyey buu yidhi, wa ilaa asalku wuxuu ahaa faswih, faswihi sin buu markaa noqon lahaa. Sintana wuxuu u jeedaa siiqada amar oo taswiye loo isticmaalay iyo siiqada nahyi oo taswiye loo isticmaalay, labada sin mid walbana taa tusaale uga dhig. Wuxuu sheekhu yidhi raximahullah, fain takun bacda alwujuubi waradat tabqaa cala ataxriimi fiima qad sabat. Fain takun hadday ahaato bacda alwujuubi waajibnimo dabadeed waradad mid soo aroortay, waradat bacda alwujuubi mid soo aroortay waajibnimo dabadeed, tabqaa cala ataxriimi waxay ku baaqi noqonaysaa oo ku sugnaanaysaa xaaraantinimayn bay ku sugnaanaysaa, xaaraantinimayn korkeeday ku sugnaanaysaa. Fii ma qad sabat ay fi aladii qad sabat, kii waxa weeye sugnaaday gudihiis.
Wuxuu tilmaamayaa shay baa markii hore la waajibiyey, siduu waajibka u ahaabaa la nahiyoo la reeba. Nahyigaas soo arooray bacda aliijaabi soo arooray ama bacda alwujuubi soo arooray, miyuu noqonayaa qariino ka sarfinaysa nahyigii taxriimka ka leexinaysa, mise ma noqonayo qariino nahyigii taxriim ka leexinaysee siduu hadduu ibtidaa'an u soo aroori lahaa taxriim uu u faa'iidayn lahaa ayaa haddii bacda alwujuub uu soo aroorana taxriim uu u faa'iidaynayaa? Mas'alada khilaaf baa ku jira. Ha yeeshee sheikhu wuxuu isagu arjaxay inay taxriim faa'iidaynayso, sida marka horeba ibtidaa'an hadduu nahyigaasi soo arooro taxriim u faa'iidayn lahaa ayuu bacda alwujuub hadduu soo aroorana taxriim u faa'iidaynayaa, walaa farqa. Oo qariino ka sarfinaysa nahyigii taxriimnimo noqon mayso inuu waajibini ka horraysay, kama leexinayso. Wuxuu yidhi fa min haadihi almas'ala, wuxuu soo sheegay waxyaalaha masaa'ila ee amarka u soo hormaray in dhiggeedu u sugnaanayo nahyigana u sugnaanayo. Marka masaa'ishaa dhiggeedu nahyiga u sugnaanayo waxaa ka mid a mas'aladan, wa hiya ana siiqata annahyi idaa waradat fii shayin qad kaana waajiban ilaa xiini wuruudiha hal yakuunu sabqu lwujuubi qariinatan tubayinu ana annahya kharaja can xaqiiqatihi wa huwa ataxriim aw laa. Siiqadii nahyi hadday soo aroorto shay la reebaayo, shaygaasoo waajib ahaan jiray, wuxuu waajib ahaan jiray ilaa wakhtiguu soo arooray laga soo gaadhayo, ilaa wakhtigaa laga soo gaadhayuu waajib ahaa wakhtigii markaa la reebaayey. Wujuubkaasi inuu hormaray amaarad miyuu u noqonaya caddaynaysa inuu nahyigu xaqiiqadiisii taxriimkaa ka baxay mise ma noqonayso? Wa hiya mabniyatun calaa mas'alati alamri bacda alxadri, waxay ku dhisan tahay mas'aladii ku saabsanayd alamru bacda alxadri, mas'aladaasay ku dhisan tahay. In qulnaa yastamiru cala alwujuubi fa hunaa yastamiru cala altaxriimi min baabi awlaa. Haddaynu idhaahno mas'aladaa kale wujuub ayaa istimraaraya oo sugnaanaya oo qariino ka leexinaysa amarkii inuu bacda alxadri ahaa, waajibnimada inay ka leexisaa ma dhacayso. Halkanna waxay noqonaysaa inayna taxriimkii ka leexinayn inuu wujuub ka hormaray, bale tanbaaba ka haboonaansho badan, waayo taxriimku wuxuu ahaa aakad min aliijaab, yacnii siiqada nahyigu inay taxriim faa'iidaysaa waa ka khilaaf yarayd waana ka xoog badnayd siiqada amar inay wujuub faa'iidayso. Wa in qulnaa huwa hunaaka qariinatun, haddaynu idhahno halkan qariina ku sugan, laba dariiq baa markaa meeshan ku jira. Axaduhuma alqatcu bicadami kowni alwujuubi asaabiqi qariinatan saarifatan can altaxriim. Ka koowaad wuxuu yahay qariinada koowaad waa qatcinta la qatcinayo la goynayo ee wujuubkii hormaray inaanu ahayn qariino ka leexinaysa taxriimkii. Sidaasna waxaa yidhi ustaad Abu Isxaaq Ghazaali fi lmanquul wa xakaya alijmaaca cala dalik. Wathani tartu maa yumkinu tartuhu min khilaafi alamri kaalqawli biannahu lilibaaxa. Wejiga kale wuxuu yahay waa in la yidhaahdo wixii ay suuroobi karto in markaa qiyaas laga dhigo oo khilaafulamri ah ayaa marka waxa lagu soconaya, sida in la yidhahdo waa lilibaaxa ama la yidhahdo waa lilkaraaha ama marka wax la mida ama la waa rafcu lwujuub. Marka waxa weye calaa kulli xaal aqwaal baa ku sugan mas'aladan la mida aqwaashii mawduuca ku sugnayd oo kale ayaa halkanna ku sugan. Culamada qaar waxay leeyihiin annahyu bacda alwujuub waa lirafci alwujuub, shayga waajibnimadiisii baa la rafcinaya. Waajibnimadii marka la rafciyo wuxuu noqonayaa asalkiibuu dabeed u noqonaya. Oo haddii la yidhahdo asal ashyaada waxa u ibaaxo, waxay noqonaysaa markaa mubaax inuu noqdo, mubaax inuu noqdo ayuu noqonaysa. Marka waxa weeye asalkii ayuu shayga ku celinaya. Marka qolyaha odhanaya wujuubkii bay rafcinaysaa waxay leeyihiin waa inuu asalkii ku celiyaa. Qaarna waxay leeyihiin hadduu mafsado yeelanayo iyo haddii kale waa in la kala farqiyaa. Wuxuu yidhi wa manaca imaamu alxaramayn alitifaaqa wa tarada alwaqfa huna bina'an cala ictiqaadihi anlaa farqa baynahuma.
Culamada qaar baa waxay leeyihiin ha la kala duwo labada mas'alo oo ha la yidhaahdo alamru bacda alxadri siduu ahaa yaan laga dhigin annahyu bacda alwujuub, oo labada mas'alo ha la kala farqiyo. Bacdina waxay leeyihiin maya, waa la simayaa, waana sida agsarku ay qabaan in la simayo. Marka wamanaca imaamu alxaramayn alitifaaqa wa tarada alwaqfa huna bina'an cala ictiqaadihi an laa farqa baynahuma. Qaar baa mala itifaaq sheegtay in marka ay kala duwanaanayaan. Dabeed isagu wuxuu yidhi markaa wax farqii markaa uma dhexeeya buuri, laakiin qad faraqa ghayruhu biwajhayn. Culamada qaarkood waxay ku kala farqiyeen laba weji, alamru bacda alxadri iyo annahyu bacda alwujuub. Axaduhuma ana xamla annahyi cala altaxriimi yaqtadii atarka wa huwa cala wafqi alasli, lianna alasla cadamu alficli, wa xamlu alamri cala alwujuubi yaqtadii alficla wa huwa cala khilaafi alasli. Farqiga koowaad wuxuu yahay nahyiga in taxriim lagu xambaaraa wuxuu keensanayaa in laga tago. In laga tago oo la samayn waayaana asalkii bay waafaqsan tahay, waayo asalku waa inaan ficilka la samayn. Amarka in wujuub lagu xambaaraana wuxuu keensanayaa samayn la sameeyo, samayntuna waa khilaafulasli, waa farqi. Haaniihima ana annahya lidafci almafsada, nahyigu mafsado in la daafacayuu u sugnaaday, amarkuna wuxuu u sugnaaday maslaxa in markaa la xasilinayo. Waictinaa'u ashaarici bidar'i almafaasidi ashaddu min jalbi almasaalix. Ilaalinta shaaricu ilaalinayo mafsadada daaficitaanka mafaasidda la daafacayo waa ka daran tahay soo jiidista masaalixda la soo jiidaayo. Waatay yidhahdaan culamadu dar'u lmafaasidi muqadamun cala jalbi almasaalix. Farqi saddexaad baa imanayo ana alibaaxata axadu maxaamili ifcal bikhilaafi laa tafcal. Macaanida ifcal marka la eegaayo siiqada amar macnayaasheeda waxaa ka mid ahaa ibaaxo, laakiin laa tafcal macaanideeda ibaaxa kama mid ahayn. Marka saddex farqi ayaa markaa meeshii ku sugan. Marka in la yidhaahdo ilaaba ilaa wax farqiyo innaba u dhaxayn karaa ma jiro, dee sax ma noqonayso. Wuxuu sheikhu yidhi fa in takun hadday ahaato siiqada markaa nahyigu waradat bacda alwujuubi waajibnimo dabadeed mid soo aroortay, tabqaa cala ataxriimi xaaraantinimayn bay markaa ku baaqi noqonaysaa, ku sugnaanaysa, fii ma qad sabat kii waxa weeye u sugnaaday waajibnimadiisu inuu waajib noqonaayo ilaa la soo gaadho nahyigaa laga soo gaadhayo. Kii wujuubkiisu markaa sugnaaday ilaa nahyigaa laga soo gaadhayo qariino ka leexinaysa noqon mayse, taxriim bay faa'iidaynaysaa. Haddii aanu ilaa wakhtigaa soo gaadhinna dee waaba ka sii caddahay inay taxriim iska faa'iidaynayso cala sabiili alawlaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.